Tababarkan oo loo qabtay hablaha suxufiyiinta ee ka howlgala warbaahinta dalka ayaa ujeedadiisu ahayd sidii hablaha suxufiyiinta ahi ay u taageeri lahaayeen hablaha siyaasiyiinta ee ka qaybgalaya doorashooyinka dalka, iyadoo cashar laga baranayo doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dalka ka dhacay ee ay ka qaybgaleen hablaha Somaliland. Waxaana tababarkaasi xidhitaankiisa ka qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Brofesor Cabdiraxmaan Cali Mataan. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka jeedisay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta hablaha Somaliland ee WEJA, Yaasmiin Axmed Yuusuf, waxayna sharaxday ujeedada tababarkani laga lahaa.
Tababarkeennan ku saabsanaa bal hadda wacyiga ku saabsan doorashadii iyo waxyaabihii laga dhexlay marka laga hadlayo haween ahaan, iyo sidii baynu kor ugu qaadi karnaa, maadaama aad tihiin gabdhihii saxaafadda u badan tihiin, walow wiilalo ku jiraan, bal sidee baynu u caawin karnaaba iyaduna meesha ku jirta hablaheenii doorashada galay ee ku guuldaraystay, walow inaan odhan karin way guuldaraysteenoo mar haddii istijaabiyeenba ay guulaysteen. Kulankeenni kaasuu daarnaa, sidee baynu u caawinaynaa? Ma noqon doono insha Allah kulankii ugu horreeyey ee kanoo kale ah. Waxaynu qaban doonaa doodo kawiij ahaan haddii Ilahay idhaa.
Aqoon-yahan Cabdiqaadir Dayib Askar oo ahaa khabiirkii bixinaya tababarkaasi oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa isaguna tibaaxay muhiimadda uu leeyahay tababarkani.
Haddaanay dumarku warbaahinta qeyb laxaadle ka qaadan oo aanay isbeddelka ay rabaan iyo habka ay rabaan inay bulshada ugu adeegaanba aanay dumarku warbaahintu aanay sameynin, waxaynu gaadhaynaa ma jirto. Marka dumarkan warbaahinta ka shaqeynaya halkan fadhiya ee lasoo xulay ee hay-adaha kala duwan ee warbaahinta ka socda, ee Raadiyo Hargeysa leh, telefishinkii qaranka leh, hay-adaha madaxa bannaan ee warbaahinta ka kooban, waxaynu doonaynaa in codadka dheer ee lagu darayo in dumarku ay siyaasadda ka qayb galaan ee hogaaminta dalka wax ku yeeshaan inaad idinku qaadi kartaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Cabdiraxmaan Cali Mataan, oo isagu tababarkaasi soo xidhay ayaa isaguna kelmado dhiirigelina halkaasi ka jeediyey.
Dalkan populationka ku nool 55% ilaa 60% waa dumar. Cidda footayse u badanna waxa weeye dhalinyaro iyo dumar. Haddana waynagaa ka cabanayno iyadoo ay sidaa tahay oo hablihii majoritygii dalka ay yihiin oo dadka haddii Eebbe idmahayo footeeye ay u badan yihiin, haddana waynagaa mid keliya aan soo saarin. Marka waa su-aal u jir loo baahan yahay in nationka oo dhami, waddanka oo dhami isweydiiyo, jaamacadaha, scholarska, haddii Eebbe idma, culamaa udiinka, mid walba in laga doodo, la yidhaahdo wanay hoosey ku dhacday arrintaasi. Hadday hablihii 55% yihiin, hadday iyagu inta footaysa ka soo qaad boqolkiiba waa 50, say ku dhacday? Waa mid meesha ku jirta, mid aynu xalkeedii iyo solutionkeedii aynu maanta halkan ku gaadhi karo ma aha. Waa mid u baahan inaynu sii socodsiino oo ka doodno ilaa doorashada dambe laga gaadhayo. Maalin walba, bishiiba calal aqal mar debate fiican la ysugu yimaado. Insha Allah waynu gaadhaynaa. Debateka sii wada, Ilaahay haydinla qabto. Horumarkaa dalku marayo baa idina ka mid tihiin.